Taariikhdu waa 3da bisha saddexaad Maarso sanadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Bariga Dhexe oo gubanaya, Iiraan meel walba ayay garaacaysaa. Khasaaraha ugu weyn maanta waxa uu ka dhacay Imaaraadka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan si faahfaahsan u qaadaa dhigi doonaa. Suuq ku yaalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo caawa gubanaya. Dagaal ka dhacay tuulada Mubaarak oo ka tirsan Shabeellada Hoose.
Deegaanka Mubaarak waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Guutada cid laga baryahay ma leh.
Xildhibaanada xayiran oo loo doodayo, dastuurkiina waa la isku haystaa. Birrita ayaana loo ballansan yahay in la meelmariyo. Aan ku bilaabee, dagaalka Iiraan ayaa habeenkii afaraad gelaya. Bariga Dhexe ayay Iiraan waddamo badan oo ku yaalla garaacaysa. Maanta waxay si weyn u duqaysay caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudiga. Imaaraadka sidoo kale madaafiic ayaa ku dhacday, iyada laftirkeedu waa Iiraane. Madaafiic ayay ku garaacayaan Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira. Cabdifataax Cabdulle, barnaamij soo saaraheenna caawa, ayaa istuudiyaha ila fadhiya. Cabdifataax, maxaa u dambeeyey?
Catoosh, waa mahadsan tahay. Quwaddii Iiraan weli waa laloodi la'yahay. Madaafiic ayay qaybinaysaa. Waxay duqaysay bartamaha Israa'iil saacadihii u dambeeyey. Baxrayn waa dhawaaqaysaa, waxaa la yeerinayaa gambaleelka digniinta. Dadka waxaa loo sheegayaa in ay galaan oo ay raadsadaan meel gabaad ah. Sidoo kaleeto waxaa dunidu hadal haysaa xasuuq ay Maraykanka iyo Israa'iil ka geysteen gudaha Teheraan. Halkaa waxaa lagu dilay arday fara badan, dumar u badan weliba. Ardadan waxaa la leeyahay dhimashada waxaa ka dhimatay 168 qof. Xasuuqaa ka dhacay. Ardadan waxaa la rabaa in lagu duugo ama la qorsheynayaa isku meel, godadkooda waa layska wada dhinac qoday. Sidoo kaleeto Israa'iil laftirkeedu way rafanaysaa. Waxay hadda bilowday inay garaacdo xarumo wax soo saar oo ku yaala Iiraan gudaheeda. Runtii xaaladdu way ka sii daraysaa. Qatar ayada laftirkeeda dhibaato ayaa haysata. Waxay sheegaysaa in ay la tacaalayso qabqabashada madaafiic ka imaanaysa dhanka iyo Iiraan. Sidoo kaleeto garoonkii Tehraan hadda daqiiqada ka hor ayaa madaafiic ku dhacday. Ninkii Trump ahaa sidii lagu yaqaanayba waa iska doobinayaa. Wuxuu leeyahay waxaan burburinay hanaankii gantaalada Iiraan. Lama oga siday arrintaa xaqiiq u tahay, waayo gantaalada Iiraan weli way soo dhacayaan, welina way qofmayaan. Catosh, Britain, ra-iisul wasaaraha Ingiriisku wuxuu la kulmayaa ceeb aad u weyn. Dadkiisa ayaa waxay baraha bulshada ka wadaan codayn ay uga codaynayaan maxay ahaatay sababtii uu ku siiyey hanaan garoomada inuu Maraykanku ka weerari karo Iiraan. Arrintaa ra-iisul wasaaraha UK ceeb fara badan ayuu kala kulmay. Catosh, dhimashadu way sii kordhaysaa. Iiraan waxaa la sheegayaa inay dhimashadu gaarayso 787 qof oo dhimasho ah. Halkaa waxaa ka muuqata baaxadda duqaymaha Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku ay ka wadaan. Marka Catosh, arrintu way kasii daraysaa.
Cabdifataaxow, dhanka saamaynta dhaqaale ahaan iyo isu socodkii waddamadaasi Carabtee la duqaynayo maxaan ka ognahay?
Catosh, waa mahadsan tahay. Dhanka dhaqaalaha horta waxaa suuqyada Yurub iyo meelo kaleba kor u kacay qiimaha shidaalka iyo weliba gaaska. Sidoo kaleeto marankii muhimka ahaa ee Hormuz wuu xirmay. Waxaa arrintaa ka qayliyay Shiinaha iyo Ruushka. Waxay ku dadaalayaan oo isku dayayaan in aan marinkaas xirmin. Iiraan ayay la hadleen. Ruushku asagu wax uu sameeyuu la'yahay, Iiraanna wuu u diirnaxayaa oo sibuu uga muujinayaa beerlaxawsi, islamarkaasna meel uu ka bilaaba ayuu la'yahay. Dhanka kaleeto duulimaadyo fara badan oo caalami ah ayaa xayiran. Waxaa xayiran oo dalalka Khaliijka ku dhex xayiran dad u yimid dalxiis ahaan. Tiradu aad bay u fara badan tahay. Wadamada Qatar, Dubai oo si aada loo imaan jiray, dad aad u fara badan ayaa ku xayiran. Garoomo caalamiya ayaan shaqaynayn. Qatar hadda waxay ku dhawaaqday in garoonkii Xamaad International Airport uu xayiran yahay, dhammaanna uusan shaqaynaynin, ayna soo gaareen meelaha qaar dhibaato. Catosh, Cumaan iyo Ruushka ayaa hadda waxay isku dayayaan bal inay si un Iiraan ula hadlaan. Iiraan waxaa laga doonayaa in ay marinka Hormuz hadday badbaadin karta badbaadiso. Markaasna ayada unbaa ayada hadda diidaysa wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa saddex jeer ku celiyey, 3 maalin oo kala duwan, Inaysan diyaar u ahayn wax wadahadal ah. Marka markii dhanka Iiraan laga soo dhammeeyo wadahadalka ayaa dhinac kale loo gudbi karaa. Marka waxaa lala tacaalayaa sidee lagu helaa Iiraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax, oo wararkii ugu dambeeyey la socda ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag, war deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya suuqa caanka ah ee Soomaalidu ay leedahay ee Islii qaybo ka mida inuu gubanayo. Muuqaal la arkayo ayaa muujinaya uuro iyo qiiq cirka isku shareeraysa, lamana oga dhibkan baaxaddiisa intuu gaarsiisan yahay, maadaama dabka ilaa hadda uu holcayo. Xaafadda Islii waxaa ku yaalla moolal ama meelaha laga dukaamaysto oo fara badan oo isku taxan. Inta badanna dadka Soomaalida ah waxyaabaha lagu eedeeya waxaa ka mid ah xagga badqabka inaysan ka taxadarin. Waa hagaag, Shabeellada Dhexe deegaana ku yaalla Shabaab baa laga qabsaday dhul ay joogi jireen. Bal marka hore aan dhegaysanna wasiirka gaashaandhig oo amuurtaasi ka warramaya.
Natiijada howlgalkan wuxuu ahaa runtii qiyaastii kooxa khawaarijta kontameeyo ka mid ah kooxahooda oo horjoogayaal ay ku jiraan ayaa lagu khaarijiyey maalmihii howlgalka Hillaac uu socday. Bishan barakaysanna ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa runtii xoogga la saaray awal bilaha Ramadaanka ayaga ayaa howlgallo iyo weeraro soo qaadi jiray, laakiin ciidanka xoogga dalka iyadoo wax laga baranayo, laga faa'iidaysanayo khibradda dheer ee loo lahaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaa sanadkan ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankiisa cusubba ay qorshaha koowaad ka dhigteen in kooxaha khawaarijta ah oo awal ayagu bisha Ramadaan iska dhigi jiray inay leeyihiin, in bishan Ramadaan ay u noqoto ciidanka xoogga dalka bil ay ku xaqiijinayaan guulo waaweyn oo jihaadi ah, dalkana looga xoreynayo kooxahaas.
Intaasi kadib dhulkii la qabsaday calankii Shabaab ayay ka dejiyeen ciidanka militariga qaybo ka mid ah.
Sababta waxaa meesha dhigayna arkaysaan waa calaamadii calankii Al-Shabaab ee ku been abuurnayna Allah ilaaha illa Maxamed rasul qorneed. Maanta warkooda waa beeninay. Maanta meesha deegaanka Mubaarak waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Guutada cid laga baryaay ma leh. Guutada 20aad, urur saddexaad, cid laga baryaay ma leh. Baasha guushu libinta cidda iyada leeda waa la garanaya. Haddana waad arkaysaan calankeena Soomaaliya ku suraynaa.
Waa hagaag, dastuurkii waa laisku haystaa, dhibaato ayaana ka taagan xagga khilaafka marka la eego dastuurkan. Birita ayaa loo madlan yahay in dastuurka gacanta loo taago. Xildhibaano ku filan lama hayo ayay leeyihiin qolyaha mucaaradka ah. Dhinaca kale, habeenkii saddexaad waxaa gudaha ariboorka xayndaabka Xalane ku hoyanaya hoteel ku yaalla xildhibaano reer Puntland ah oo dowladda ay u diiday inay waddanka ka dhoofaan. Xildhibaanadaasi waxaa taageero iyo gacanba u fidiyey golaha mustaqbalka mas-uuliyiin ka tirsan.
Fadlan caqliga ha shaqeeyo, fadlan maskaxda ha shaqayso. Bil Rabadaan ayaa lagu jiraa. Maanta inaan halkan soo istaagno waa kuu ayaan darro oo aan kugu eedayno wax aad shalay diidaysay. Madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed labadii bilood ugu dambaysay waxa ay ku jiraan abaaro ba'an. Weli idaacadda kamaana arag, weli meediyaha kamaanan arag adigoo ka hadlayo in loo gurmado shacabkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha. Runtii waa ayaan darro inaad kursi aad wakhtigiisa soo qaadato maanta ay ka hartay 70 maalmood inaad dhibkan u maraysid. Waxaad dhigi doontid waad wada ognahay. Madaxweynow, wakhti ha ku dhuminin, xoola ha ku dhuminin. Walaalow, walaalow, soo noqo. Waa ka xunnahay waxaad samaynaysid. Haddii lagu qaban karo ha aan ku qabanno. Jooji waxa ku dhaqmaysid. Xildhibaanadaanna u fasax, cudurdaarna ka soo bixi, raalligelinna u raaci inay ku noqdaan degaan doorashadoodii.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaasi haynoo joogo. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.